Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo ku biiraya dagaalka Al-Shabaab, qorshaha amniga oo qalinka ay ku jiida Turkiga, iyo xogta Turkiga oo booska tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegaya. Warbixin xasaasi amuurahaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Mucaaradka oo shir xasaasi ah uga socda Muqdisho, xogo hordhaca oo laga helayo tallaabooyinka ay qaadi rabaan mucaaradka iyo dowladda oo amaro siisay hoteelada ku yaala Muqdisho. Ma dhabbaa in ciidamo ay weerari doonaan hoteelka uu shirka ka socdo? Faahfaahin ayaan amuurahaas idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka Macawisle oo ku dhawaaqay in ay si deg deg ah ula wareegi doonaan degmada Aadan Yabaal, ciidamo dheeraada oo kusii jeeda degmadaasi iyo duqeymo laga fuliyey degmada Aadan Yabaal. Waxaad daawan doontaan wararkii u dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Kheyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa xoojinta iskaashiga militari iyo amni ay la leedahay dowladda Turkiga, iyadoo qorshahaasi uu yahay mid lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay istiraatiijiyad cusub oo lagu dhisayo awood ciidan oo gudaha ka dhalata loogana kaaftoomo dibadda. Xiriirka Soomaaliya ee Turkiga ee dhinaca militari ayaa si gaara usii xoogeysanaya, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ay u jiheysatay iskaashi fogaan dheer oo dhinacyo badan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Mareykanka oo hoos u dhigay doorkiisa gudaha Afrika, gaar ahaan dhanka taageerada dhaqaalaha uu siin jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya oo muddo dheer ka faa'iideysan jirtay taageerada militari ee Mareykanka ayaa hadda u muuqata mid si buuxda uga leexatay dhanka Turkiga, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka Mareykanka tan iyo 2024-kii ayaa hoos u dhigay taageeradii dhaqaale ee lagu bixin jiray howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Turkiga ayaa horey u hirgeliyey magaalada Muqdisho saldhig ciidan oo muhiim ah, kaasoo lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saldhigyadan ayaa noqday tiir muhiim u ah dowladda federaalka oo ay ku tiirsan yihiin dhismaha ciidanka qaran oo leh karti awood ku filan iyo la tacaalidda kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale codsi u dirtay Turkiga, kaas oo ay ku dalbatay in la keeno tababaryaal dheeraad ah iyo ciidamo si ay uga gacan geystaan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Isbedeladan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay dib u qaabeyn ku sameyneyso siyaasadeeda amni ee dibadda, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ay doorbideyso iskaashi joogto ah oo lagu dhisayo awood ciidan oo xooggan si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Mareykanka oo ka mid ahaa saaxiibada sida aada u taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda la sheegay inuu booska uu ka baxayo kadib markii Turkiga uu xoojiyey xiriirka diblomaasi iyo midda militari oo la leeyahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan wada gaaray heshiis militari, kaasoo ku saleysan in Turkiga uu qeyb ka noqdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waxaana tallaabadaas sidoo kale ay kusoo beegmaysaa iyadoo Turkiga Soomaaliya uu keenay 500 oo askari, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar madax banaan ayaa sheegaya in Turkiga uu qorsheynayo in 2,500 oo askari oo Turki ah inay yimaadaan Muqdisho, kuwaas oo si toosa uga qayb qaadan doona howlgallada dib loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba haddii tallaabadan ay dhaqan gasho in Mareykanka uu meesha ka bixi doono, islamarkaana tallaabadaasi ay sidoo kale sababi doonto in ay burburaan ciidanka Danab ee xoogga dalka, kuwaasoo hadda lacagtii ugu badneed laga jaray, maadaama Mareykanku uu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya iyo sidoo kale dal ku yaala Afrika. Mucaaradka ayaa shir xasaasi ah ugu soconaya magaalada Muqdisho. War hordhac oo soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka oo shir uga socda magaalada Muqdisho ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shirkan soo agaasimay islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ee dowladda kasoo horjeeda ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wado caburin ku aadan mucaaradka oo uu sheegay in tallaabadaasi ay ugu degayaan, haddii kale dalka uu geli doono xaalad dagaal. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda looga baahan yahay.
Inay la macaamisho islamarkaana ay dib u fiiriso saamilada siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya ay qayb ka yihiin dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joojiso caburinta ay ku hayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama ay dalka usoo dagaalameen islamarkaana ay xaalad adag oo dalka uu ku jiray ay kasoo saareen. Waxa uu tilmaamay Jeesow in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la tashto siyaasiyiinta Soomaaliyeed si dalka loogu horseedo amni iyo xasilooni. Balse waxa uu tilmaamay haddii taasi ay dhici weyso inay dowladda qaadan doonto wax walba oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka qayb galay shirka mucaaradka ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isagoo weerar sidoo kale ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Qaybdiid ayaa si weyn u dhaleeceeyey maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey inuu dalka burburiyey, sidoo hadalka uu dhigay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno waxa ka socda Soomaaliya oo burburtay iyo rajadii sidii loo soo celin lahaa, sababtoo ah qadka ayay ka dhacday Soomaaliya, ayuu yidhi Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale senatarka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uu isku koobay talada dalka islamarkaana uu burburiyey hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Waxa uu kale uu xusay mucaaradka shiraya looga baahan yahay inay keenaan isbeddel dhab ah si loo helo hoggaan dalkan ka samata bixin kara xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay hadda kusii dhaceyso god dheer oo dowladnimada Soomaaliya ay halis ku jirto. Shirweynaha oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga guud ee dalka, iyadoo la filayo in maalinta Jimcaha ee toddobaadkan lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, ciidanka Macawisley ayaa ku dhawaaqay inay si degdeg ah ula wareegi doonaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii u dambeeyey howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiil u hadashay ciidanka Macawisley ay sheegeen in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in guud ahaan ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal oo hadda gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa gaaray ciidanka Macawisley sida aan xogta ku helnay, waxaana ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qasan, waxaana socda abaabulkii u dambeeyey oo ay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya in deegaanada ay kaga sugan Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay xoogga saari doonto sidii ay u garab istaagi lahayd ciidanka deegaanka oo garab weyn siinaya ciidanka xoogga dalka, maadaama dagaalku uu yahay mid xooggan. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmahan ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa halkaasi ka wada abaabul iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay duqeymo laga fuliyey degmada Aadan Yabaal, islamarkaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana lasoo warinaya in duqeyntaasi lagu qaarijiyey xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanaysay khiyaari warbaahinta Bayaan TV, aniga intaa nabadgelyo.